Aragti cudoon daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Maxaa kusoo kordhay dhinaca howlgallada ka socda deegaanada Calmiskaad, kuwoodii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka ee Puntland ay u gacan qaadeen? Ciidanka waxaa gacantooda soo galay deegaano hor leh oo lagala wareegay kooxda Daacish. Deegaanada kooxda Daacish lagala wareegayna wararku waxa ay sheegayaan in laga helay waxyaabo kala duwan oo agab militari ah iyo raadad ay kooxdaasi ka tageen. Sidoo kale ciidamada ammaanka jihooyin cusub ayaa la filayaa inay ka weeraraan kooxda Daacish si gebi ahaanba deegaanada kooban ee ay kaga sugan yihiin Calmiskaad loo soo afjaro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Daawadayaal, ciidamada ammaanka ee Puntland iyadoo bil barakaysan ee Ramadaan lagu jiro ayaa ay ka shaqaynayaan in ay xoreeyaan dhulkooda, waxaana ay u daateen deegaano saaran furmaha haatan ay ciidamadu joogeen ee Sheebaab duleedka ka ah. Ciidamada ayaa argagixisada firxadka Daacish meel kastoo ay ku arkaan xabad ku salaamaya, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaano kala duwan oo ay qeyb ka tahay inta u dhexaysa Tasjiic iyo weliba Xabley. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada ammaanka ee Puntland ay gacanta ku dhigeen Darayle, Gambara, Dhaban Gooxle iyo weliba Dul. Deegaanadaasi ciidamada ammaanka ayaa ay soo galeen gacantooda. Deegaanadan waxaa la sheegay, daawadayaal, howlgalka laga sameeyey in guryo ay samaysteen kooxda Daacish laga helay, in sidoo kale laga helay goobtii ay qaraxyada ku diyaarin jireen kooxda Daacish oo baabuurta ay ku diyaarsan jireen. Sidoo kale waxaa halkan lagu arkay raadadkoodii ugu dambeeyey ka hor inta aysan halkan ka tegin. Kooxda Daacish meelaha qaar marka loogu tago meydad ayaa loogu tagaa oo ay aasan waayeen, sabab ku saabsan in dhulkan duqayn culus ay ka dhacaysay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, duqayntaasi oo lagu laayay xubno badan oo Daacish ah. Kuwii noolaana ay is yidhaahdeen haddii kuwa dhintay aad aastaan ama aad isku daydaan inaad aastaan, idinka ayaa gantaallo laydinku soo tuuraya. Kooxdan inta badan waxay deegaan ka dhigteen buuraha hoostooda oo guryo ciriiri ay ka samaysteen godad ah, islamarkaana halkaasi oo ay dhigteen marwaaxado, kadibna ay ku noolaayeen. Deegaanadan Tasjiic iyo Xaabley u dhexeeya waxay ka mid ahaayeen deegaanada loo soo maro marka la doonayo ciidankii qabsaday Sheebaab ama deegaanada kale kasii shisheeya sida Daray Madoobe iyo weliba deegaanada kale Gitaar Oodon ay qayb ka tahay. Marka lasoo weerarayey waa halkii lagu soo abaabulayey qaraxyada iyo ragga isqarxinaya iyo daroonka laga soo dirayey. Marka in ciidamada ammaanka ay dhulkan qabtaan waxay micnaheedu tahay in mar kastoo ciidamadu tallaabo ay qaadaan, dadka arrimaha ammaanka yaqaana dhulkan aadka u kala yaqaana ay ku qeexayaan inay tahay mar kasta oo ciidamada khatar ay wajihi lahaayeen ay kasii fogaanayaan. Sidaa daraaddeed ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa guul weyn gaaray halkan. Wax iska caabina oo ay kala kulmeen oo buuran ma jirto, waxaana markii halkan ay tageen ay baaris ka sameeyeen qaybaha kala duwan ee deegaanadan, iyagoo miinooyinka aada isaga ilaalinayay. Caadiyan kooxdan marka ay deegaan ka baxayso miino ayay sii diyaarisaa. Kooxdan caadiyan marka ay rabto inay meel kale aado waxay sii diyaarsadaan shirqoollo ay ciidamada usii dhigaan, laakiin ciidamada ammaanka oo arrimahan aada uga feejigan ayaa diiday in ay qaataan go'aan noocaas oo kale ah oo deg deg ah. Kadibna waxay sameeyaan ciidamada miinabaarista ee Puntland ayaa goobta ku hormara, ammaanka soo xaqiijiya, kadibna sidaas ayay ciidamada ku galaan. In laga qabtay kooxda Daacish ee Darayle, Gambara, Dhabangoox iyo Dul waxaa lagu sheegay in ay usii dhoweynayso ciidamada ammaanka guushooda ah in lasoo afjaro Daacishta ajaaniibta ah ee jooga dhulkan Calmiskaad meeshiisa ugu dambeysa. Waxayna noqon karta ayaa la leeyahay laba arrin mid: ama in nimankan ay isa soo dhiibaan oo la marsiiyo waxay mudnaayeen, ama in meelahooda loogu tago oo la dilo, ama xaaskooda ha noqoto ama xaaskooda ha noqdaan ama caruurtooda ha noqdaan ama waayeela ha noqdaan, meeshii lagu arko in la dilo. Ciidamada ammaanka weli waxay dhowrayaan ragga Soomaalida ah ee reer Puntland ah ee markaasi fursad loo siiyey in cafiska madaxweynaha uu fidiyey ay ka faa'iidaystaan oo ay markaasi isa soo dhiibaan, si nabadgelyo lehna ay isku soo dhiibaan, iyadoo ilaa hadda cid isa soo dhiibtay aan jirin, laakiin loo ballan qaaday Ciddii loogu tago meesha ajaaniibta ay joogaan iyadoo la joogta, in waxa keliya luuqadda keliya ee lagula hadli doono ay noqon doonto in gebi ahaanba laga takhaluso oo markaasi rasaas lagu salaamo. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa dadkan dhowr jeer fariimo u diray. Saraakiishooda ayaa hadlay oo ka dalbaday inay ajaaniibta kasoo dhex baxaan oo ay isu soo dhiibaan. Haddii ay isu soo dhiibaanna, ciqaabta ay mari doonaan marka meeshooda loogu tago ciqaab aan ahayn ay mari doonaan. Dadka reer Puntland ee aadka loo baadigoobayo fariimahana loo diray waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faahiye oo ka mid ah dadka aadka ugu dhow Cabdulqaadir Muumin, oo wuu dhintay iyo wuu noolyahay laleeyahay. Laakiin Cabdulqaadir Muumin ninkan gacantiisa koowaad inay tahay inuu yahay ayaa la aaminsan yahay, waana sababta reer Puntland ay u leeyihiin: "Cabdiraxmaan Faahiye, isa soo dhiib inta aan laguga imaanin meesha aad joogtid. Ninkii aad aadka ula shaqaynaysay, Cabdulqaadir Muumin, maanta tala fara kuma hayo," ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland oo la hadlayey warbaahinta, isagoo fariin u diray ninkan oo xitaa uu ka dalbaday Cabdiraxmaan Faahiye lagu magacaabo in uusan dagaal gelin dhallinyarada deegaankiisa, sababtuna uu ku sheegay in filin dhammaaday in tikid loo jarto aysan habbooneyn. Marka ciidamada ammaanka weli waxay kusii socdaan deegaano hor leh, waxaana la arkay ciidamada oo deegaanada qaar silac ku maraya, maadaama dhulkan uu yahay dhul buuraley ah, xitaa haddii aad kufto aad dhaawacmayso.